Maamulka magaalada Boorame ayaa maanta lagu wareejiyey ceelal ay qoday hay-adda lagu magacaabo Save the Children, iyadoo maanta si rasmi ah maamulku uu la wareegay ceelashaasi dhowaan ay hay-addu ka hirgelisay deegaanadaasi. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi Dabshid ayaa warkan kasoo diray magaalada Boorama.
Kadib abaarihii ku dhuftay goboladani galbeedka Somaliland ee ay baaqa wadajirka ah iyo goonigoonida ah ay ka direen maamulka gobolka, oday dhaqmeedka iyo bulshada ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ee ku dhuftay abaaruhu, ayaa waxaa markii ugu horeysay ka soo jawaabtay hay-adda Save the Children, iyada oo ceelal biyoodyo iyo barkado ka qoday deegaanadani kala ah Eegi, Sheekh Nuur, Jirjir, Cadaad, Weeraar, Kaxda, Gargaara iyo Garka. Waxaana mashaariicdani kala duwan ee maanta ay wareejinayeen hay-adda Save the Children ka soo qayb galay barasaabka gobolka Awdal, meerka magaalada Boorama, xildhibaano ka tirsan degmada Boorama iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkani Awdal iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children. Waxaana mashaariicdaasi kala duwan ee ka fulisay gobolkani Awdal ka hadlay Maxamed Maxamuud Cige oo ah sarkaalka ugu sarreeya hay-adda Save the Children ee gobolkani Awdal, iyadoo sidoo kalena ay weerinayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda Save the Children. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Tan waxay jawaab u ahayd qayladhaantii abaaraha eena looga soo sheegay gobolka, waana waxaa hadda bilowday markaa wareejinta ilaa iyo hadda berkadihii aanu dhisnay iyo ceelashii aanu dhisnay, waana mid ka mida markaa tan maanta Jirjir aan ka wareejinayno. Waxay tani kow ka tahay lix berkadood oo aan ka dhisnay gobolka 3dii bilood ugu dambeysay oo aan kaga jawaabinay abaaraha. Waxaa kaloo ay iyadna la xidhiidhaa lix ceel oo iyagana aan ka dhisnay gobolka iyo ceelal kaloo hadda socda iyo hawlo kale oo iyagana aan uga jawaabaynay abaarihii dhacay, oo ay ka mid yihiin lacag kaasha in la siiyo 200 oo qoys oo ku kala filaqsan gobolka iyo qaybinta weel ay dhulkii ay saamaysay cyclone berigii cyclone ka dhacday xeebaha. Tani kuma koobna howlaha ay Save the Children ka qabato gobolka. Waxaa kaloo dheer howlaha loogu talagalay horumarka gobolka ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka carruurta. Maalgelinta waxaa iska kaashaday hay-adaha Save the Children UK, Save the Children US iyo iyadoo Save Children UK ay ka helayso fundka soo maraya IRF ee DFID.
Waxaan ku faraxsanahay anigoo hay-adda ka socda iyo saraakiil kaleo hay-adda ka socotaba inaannu ku wareejinno abiilka ama codsiga madaxdii dowladda.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay meerka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane, xildhibaan Cabdi Cismaan Dhagaweyne oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Boorama, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolkani Awdal, barasaabka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax iyo qaar ka mid ah odayaasha deegaankaasi. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Waa hay-adda keli haate ee baahidii asaasiga ahayd dhinac walba daboosha, inaan mid kale haate ku ekaanin. Run ahaantii Save the Children waxaan u xasuus iyo taariikhda degmada baan gelin doonaa waxyaabaha ay ka qabatay degmada. Aad baanaan ugaga mahad celinaynaa.
Waa berkadii koowaad ee deegaanka intaa leeg hadda loo qodo. Aad iyo aad baan hay-adda UNICEF uga Save the Children runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa tallaabo wanaagsan, waa waxqabad.
Horta waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Save the Children ayaan u mahadnaqaynaa oo noo keentay adduunyada waxa ugu roon, ugu fiicani amase aakhiraba ugu wanaagsani ay tahay biyo.
Biyahan wax badan bay noo tarayaanoo bahraad baana laayay. Meelaan biyo ka soo cabnay iyo muurtoona maanu haynin. Anigu alool biyo caddaan tegaynoon ceel lahaynoo gobolku noogu dhacayay, khaatiyaan baan taagnayn. Maanta si waa alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waxaynu iskugu nimidnay inaynu wareejinno berkadan dhammaystiran oo runtii ku dhacday halkii loo baahnaa, meeshii ku habbooneed ku dhacday, sida raggii iga horreeyey baa sheegeen.
Aad baad u mahadsantihiin. Halkaa ka wada ayaanu leenahay Save, insha Allahu tacaala, waana idin hambalyanay.
Runtii Save the Children oo hadday waxbarashada tahay, hadday caafimaadka tahay, hadday tahay Gurmadkii degdega ahaa, hadday tahay biyaha baraagahan, lacagta la siinayo dadka loo arkay inay yihiin dad danyara, intaba aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda Save the Children ayaa ku tallaabsatay mashaariic la taaban karo oo mustaqbal u noqon doona bulshada kala duwan ee ka faa'iidaysatay. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.